Boqolaal shacab oo ku dhaqan caasimada tan Muqdisho ayaa maanta waxay isugu soo baxeen fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku taageerayeen howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa waxa ay ku xadaaqayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay inay la diyaar yihiin taageero maal iyo weliba muruq wax kastoo ay awoodaan.
Waxaan rabaa inaan maanta hortiinna ka ballan qaadno shaqaalaha dawladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulay doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan. Waxaa ishayaa dawlad Soomaaliyeed oo rabta inay la beratanto dawladaha deriska ah ee dhiggeeda iyo qolyo raba inay meel mugdiya oo madow inagu xidhaan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.